Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha latest newska. Wararka ugu dambeeya suuqa iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleelka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ha ka iloobin, asxaabta. Like-tana waxay naga caawisaa mar walba ayaa idinku celiya, asxaabta. Haddii aaba daawanaysa, like-ta ha ka iloobin. Mahadsanidin. Haddii aynu fiirno wararka suuqa ugu weyn, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaani doonatay xidiga Neymar, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Chelsea waxay doonaysaa xidigan in ay la midowdiiso macalinkiisii hore Mauricio Pochettino. Haddana Chelsea kor ayay u qaaday xiisa ay u qabtay oo ay u qabto xidiga Neymar. Diyaar ayayna u tahay in garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay keeni doonto. Keliya waxay sugi doontaa go'aanka xidigani. Haddii uu go'aansaday inuu ka tago kooxda PSG, kooxda kubadda cagta Chelsea way ay soo qaadan doonaan, xilli Paris Saint-Germain ee diyaar u tahay xidigan inay iska iibiso, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa war fiican maanta u soo yeeri doono, maadaama Declan Rice lagu wado maanta in ninkani qandaraaska kooxda kubadda cagta ee Arsenal si rasmi ah in uu ugu saxiixo. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal 10 maalmood ka hor ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta West Ham, laakiin maanta ayaan heshiiska la soo gabagabayn doonaa 100%. Warqadaha dukumentiyada wax walba waa diyaar, wax walba waa la saxiixi doonaa ayaa la sheegayaa. 100% maanta oo Jimco ah ayaan lasoo gabagabayn doonaa. Declan Rice wuxuu noqon doonaa xidig kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maanta waa lagu kala bixi doonaa, maadaama working dayga maanta ay u egyihiin reer galbeedka, maadaama Sabti, Axad, maalin Khamiis iyo Jimce oo kale ay u tahay. Marka 120 milyan ayaan xidigani kooxda kubadda cagta West Ham ku qaadan doontaa, sida ninka soo qorayo Florian Plettenberg. Kubadda cagta Manchester United, xidiga baadigoobka ee ugu jirta ee Sofyan Amrabat ayaa soo jeediyey in keliya doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Viola ayaa haatan sugaysa dalabka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Manchester United ee kasoo gudbin doonto xidigani reer Morocco ee Sofyan Amrabat. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna xidigan macalin Erik ten Hag ayaana aad u xiiseynaya in uu yimaado. Sofyan Amrabatna wuu doonayaa keliya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fiirsan doonto inay u dhaqaaqdo xidiga dambeedka midig kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Joao Cancelo, u dhashay dalkaasi iyo Portugal. Barcelona dambeedka midig ayay doonaysaa, keliya waxay ku doonaysaa in ay amaah kusoo qaadato, xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ee xidigan ay duldhigtay ilaa iyo 40 milyan ilaa iyo 50 milyan oo euro xidigan in ay ku iibi doonto. Barcelona qorshaheeda keliya wuxuu yahay xidigan inay amaah kusoo qaadato. Haddii amaahdaas ay ku weyso, koley suurtagal bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Joao Cancelo inay iska dhaafi doonto ayaana loo badin doonaa. Keliya amaah ayay ku doonaysaa, haddii ay ku weysana way iska dayi doontaa, maadaama financial fair play kooxda kubadda cagta Barcelona uu qaban karo, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa war newska ugu dambeeyay hadda barnaamijkan aqrinaya soo dhaco waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay Chelsea ka afduubato xidiga reer ninka lagu magacaabo Ecuadorian Moises Caicedo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan ee isla heysiisay in ay keliya qaadan karto. Hadda Liverpool ayaana tartanka soo gashay. Waxay doonaysaa inay Chelsea ka afduubato xidigan oo lagu qiimeeyo ilaa iyo 100 milyan oo pound. Liverpool waxay ku tashanaysaa Henderson lacagaha ka hesho, Fabinho iyo lacagaha ka hesho, labadood inay isku darto, kadib lacago ku darto. Waxay doonaysaa in ay u geyso kooxda kubadda cagta Brighton si xidigani Caicedo ay ugu soo qaadan lahaayeen, maadaama Liverpool Fabinho hadduu ka tagay Henderson qadhax ayay u baahan yihiin. Marka xidiga Chelsea maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea kusii dhawaanaysa ayay doonaysaa Liverpool in ay ka afduubato Moises Caicedo, sida wararka ay leeyihiin. Wararka imaanaya gudaha Talyaaniga ayaa sheegaya Dusan Vlahovic ayaa u furan in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waa markii uu ka tago Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta PSG xagaagan. Ninkani diyaar ayuu u yahay Dusan Vlahovic inuu u dhaqaaqo gagada back defenses kooxda kubadda cagta PSG. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in badan baadigoob ay ugu jirtay ina doonaysa inay kooxda kubadda cagta Chelsea soo qaadato, laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain bartilmaameed ayuu u yahay Dusan Vlahovic. Haddii Kylian Mbappe uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee PSG, waxay doonayaan in Dusan Vlahovic ay gacanta ku soo dhigaan, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo.
Dhanka kale, haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la sheegayaa markaan inay u dhaqaaqayso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, xidiga lagu baadigoobis badan yahay kooxaha Yurub ee wada doonaya ee Gabri Veiga. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaan u aragtay xidigan qadkan dhexe inuu ku haboon yahay kooxdeeda, inkastoo xidigan lagu qiimeeyo ilaa iyo 40 milyan oo euro oo heshiiskiisa lagu burburin karo, xilli kooxaha Premier League sida Liverpool iyo Chelsea baadigoob ee ugu jiraan. Markaana Madrid waxay doonaysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigto, sida shabakadii Sport ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la sheegayaa inaysan weli ka quusan Josko Gvardiol. Ninkan lagu magacaabo Christian Falk ayaa God Offside ee isdhaafsadeen warar kaasoo sheegayay sababta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee weli u dhammaystir la'da saxiixa Josko Gvardiol maxay tahay. Sababtu waxay tahay RB Leipzig ayaa doonayso beddelkiisa in ay suuqa ka raadsato xidigan lagu qiimeeyo ilaa iyo 100-ka milyan. Marka kooxda kubadda cagta Leipzig xidigan beddelkiisa ayayna suuqa ka raadsanaysaa. Christian Falk oo u sheegay warbaahinta, gaar ahaan God Offside, asigoo la falgelaya ayuu yidhi sababtu waxay tahay in Manchester City ay suga doonto kooxda Leipzig intay ka heli karto ama intay ka helayso bedelka xidigani. Manchester City way diyaar ayay la tahay xidigan in ay soo qaadato, inkastoo lacagaha weli laisku fahmi laayahay. 100 milyan oo euro ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Leipzig, halka City ilaa 70 ilaa 80 milyan ee xidigan ku qiimeynayso. Laakiin waa la sugi doonaa labada kooxood go'aanada ugu dambeeya ee kasoo bixi doona. Laakiin Leipzig waxay doonaysaa bedel macquul ah in ay suuqa ka baadigoobayso, siduu soo qoraya Christian Falk. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay dalab 100 milyan oo euro ka gudbiso ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, Aurelien Tchouameni, u dhashay dalkaasi iyo Faransiiska. Bayern Munich ayaana xidigani doonaysa inay qadkeeda dhexe xagaaga dambe ay ku soo adkayso. Tuchel ayaa doonayaan kooxdan inuu si fiican u soo dhiso xagaaga dambe in uu kusoo shartagi doono koox awood badan, ayuuna doonayaa tartamada uu ka qayb galayo inuu ciyaartooydan u adeegsado. 100 milyan ayuuna ku doonayaa xidiga, ama 100 milyan ayayna ku baadigoobaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilli Real Madrid xidigani sanadka hore 100 milyan ee kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Bayern Munich Harry Kane ayayna 100 milyan ka bixi laayihiin. Aurelien Tchouameni ay 100 milyan ka bixi doonaan? Kuley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Shabakadii Sport ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo gashay tartanka lagu jira Dijomi. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Spurs oo xagaaga hore kusoo biiray xidigan ayaa la sheegayaa in kooxo fara badan ay isku hardamaan sida Feyenoord iyo Everton. Haddana waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta AC Milan ee doonaysa ciyaaryahankan in ay ka dulqaado kooxahani baadigoobka ugu jira. Wadahadal ayayna kula jiraan ciyaaryahankani kooxdiisa ee lagu magacaabo Tottenham, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la sheegayaa in weeryahan suuqa ee ka baadigoobayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United-ka ayaa la sheegayaa in weeryahan caalami ah oo u qalmo kooxdeeda ee kooxdani in badan caawin kara. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana suuqa ka baadigoobayso. Wayna ognahay xidiga lagu magacaabo Anthony Martial in uu dhaawac badan yahay, mana lagu tashan karo xidigan, dhaawaciisa ayaa badan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa in weeryahano ee suuqa ka baadigoobayso, laakiin lacagaha weeryahanada suuqa ee ka baadigoobayso aad bay u badan yihiin, sida Osimhen, Kane iyo ninka lagu magacaabo Ramos. Lacagood aad ayay u badan yihiin. Keliya ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund ayaa in ka badan 60 milyan lagu heli karaa, inkastoo kooxdiisa Atalanta ilaa 86 milyan ay ku qiimeynayso. Laakiin Manchester United fursadda ay weeryahan kusoo qaadan karta xagaagan aad bay u yartaa, maadaama budgetkooda uu u diidayo. United-kana weli suuqa ayay taalaa, lama iibsanin. Marka ciyaartooy oo sanadkani kooxda Manchester United ee weeryahan lambar 9 dhammaystiran inay la soo wareegta ayay doonaysaa, laakiin budgetka ayaa u diidayo, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Luis Enrique ayaana shaki geliyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Paris Gianluca Donnarumma oo xagaaga dambe si free, xagaaga hore si free kooxda kubadda cagta AC Milan kaga soo qaateen. Ninkan macalinkan hadda ku cusub kooxda Paris Saint Germain ayaa shaki ka qaba awoodda ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, wuxuuna doonayaa in uu soo qaato ama in loo keeno goolhayaha Real Madrid Thibaut Courtois, ayuuna doonayaa in uu soo qaato.
Marka xitaa waxaa laga yaabaa heshiiskan in lis dhaafsadana waa laga yaabaa, inkastoo Madrid aysan ogolaanayn Thibaut Courtois inay fasaxdo, laakiin Enrique ayaa u arko ninka ku fiican kooxda Paris Saint-Germain uu ku shaqogeli karana inuu yahay Thibaut Courtois. Marka maamulahan wuxuu sheegayaa Gianluca ninka loo magacaabo Gianluca Donnarumma inuusan u baahnayno, Thibaut Courtois loo keeno ayuu doonayaa, sida Defensa Central ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kordho barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.